Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo toddobaadkii labaad uu socdo dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe ayaa waxaa welwel weyn uu ka taagan yahay xiritaanka marinka Hormuus oo muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka iyo sidoo kale isu socodka shixnadaha kala duwan ee ku socda waddamada Khaliijka oo aad ugu tiirsan marinkaasi. Iiraan ayaa waxa ay wadaa tillaabooyin ay ku adkaynayso marinkaasi in aysan marin maraakiibta shidaalka sida iyo kuwa kale ee ciidanka ee reer galbeedka, kuwaasoo isaga fogaaday halkaasi inay maraan. Haddaba arrinta ka taagan marinka Hormuus oo lagu tilmaamaya inay tahay xaalad jahawareer ah.
Marinka Hormuus ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a meelaha ugu khatarsan ee xiisadaha ugu weyn ay ka jiraan dagaalka hadda gobolka Bariga Dhexe ka socda. Waxa uu halbowle u yahay ganacsiga caalamiga ah iyo saliidda, waxaana carqalataynta biyomareenkani iyo awoodda loo yeeshay ay dhalinaysaa sas aad u fara badan iyo qalaanqal gala dhaqaalaha caalamka, iyadoo ayna aad u dhib badan tahay in biyo xireenkan la difaaco. Wargeysyo fara badan, warsidayaal iyo bogag internetka ah ayaa kulligood ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay biyo mareenkan Hormuus iyo wax u taagan in dagaalkan ka dhanka waddanka Iiraan uu noqday laf dhuun gashay. Waxaan laga hadlayaa inay aad u dhib badan tahay in Maraykanka iyo reer galbeedka ay difaaci karaan biyo xireenkan.
Waa gartay. Marka cududaas ciidan oo faraha badan oo halkaa la iskugu geeyey, maxay tahay sababtaan loo difaaci karin?
Bogga internetka fadhigiisu yahay Maraykanka Axios la yidhaahdo ayaa sheegaya in la difaaco biyoxireenka biyo mareenka Hormuus ee ku yaala inta u dhaxaysa Iiraan iyo waddanka Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay tahay hawl aad u dhib badan marka laga gudbo in Maraykanku ciidan fara badan dhigtay gobolka 30kii sane ee lasoo dhaafay. Warsiduhu waxa uu qorayaa in dagaalka la dardargelinayo biyo xireenka agtiisa iyo meelaha ku dhow dhow waxa ay khatar toosa ku yihiin xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Xataa hal weerar oo lagu qaado markab ganacsi ayaa natiijadu waxay noqonaysaa in qayb ahaan uu biyo mareenkaasi xirmo, maraakiibta caalamka caymiskooda uu kor u kaco, shirkadaha caymiska inay ka baaqsadaan inay maraakiibtooda u diraan goob dagaal ka socdo. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu soo jeedinayo in uu shirkad caymas abuurayo oo looga gaashaamanayo qalalaasaha siyaasadeed iyo midka miino, maraakiibtana uu ilaalin doono ciidanka Maraykanka oo badda ay ilaalin doonaan, gaar ahaan kuwa saliidda qaada ee ka gudbaya biyo mareenka, ayaa waxa ay tahay mid ka mid a howlaha ugu dhibka badan ee caalamka haysta, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka oo aynu difaaci karaynin meeshaas. Maxaa yeelay Trump ayaa digniin ku bixiyeen dowladda Maraykanku dagaalkeeda uu sii dardargelayo haddii Iiraan ay raadiso in maraakiibta saliidda qaada loo diiday inay meeshaasi maraan. Waa loo diiday, difaacadeedana waa adag tahay.
Waa gartay, waayahay. Marka maxay tahay faa'iidada marka ku salaysan dhanka juqraafiga ee Iiraan ay leedahay oo la xiriira marinka Hormuus?
Marinka Hormuus ayaa dherarkiisa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 21 mayl balliciisa inuu yahay, meelaha ugu dhuudhuubanna oo ay maraakiibta xamuulka qaada iyo kuwa shidaalka ay maraanna ay tahay meel aad iyo aad u dhuuban oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 16 mayl, oo ku qasbaysa maraakiibta diyaaradaha, maraakiibta shidaalka qaada in ay maraan meel loogu talagalay oo la yaqaano, iyo maraakiib fara badan oo meesha maraysa oo awood u leh in La xakamayn karo maridooda, si dhowna loola socon karo, bartilmaameed laga dhigin karo haddii ay Iiraan damacdo. Hase ahaatee, xeebaha ku dhow marinka Hormuus ayaa waxaa ku sugan ciidamada badda ee waddanka Iiraan, waxaana u yaala agab fara badan oo maraakiibta ka dhan ah. Si dhaqsa ah ayay u xiri karaan, doomo dheereeye ayay leeyihiin oo weerar kadisa qaadi kara, halka ciidanka Maraykanka iyo xulafadiisa lagu qasbayo inay meelo ka durugsan biyo mareenka ay ku sugnaadaan. Wayna adag tahay inay difaacaan maraakiibta shidaalka qaada iyo ganacsiga kale. Sida Axios laga soo xiganayo, Iiraan uma baahna ciidan bad oo faraweyn, uma baahna ee khatar geliya inay xirto biyo mareynkani. Waxay isticmaali kartaa oo keliya gantaaladeeda xeebta ay ku haysato iyo doomaheeda dheereeya iyo diyaaradaha droniska ah.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, maxay khubarada ka tiri arrintan, gaar ahaan xaaladan ka taagan marinka Hormuus?
Nin khabiir ku ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada oo la yidhaahdo Sareegaas Elias Hanna ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan in ay weli awood u leedahay inay carqaladayso biyo mareenka Hormuus marka laga gudbo in ciidamadeeda ay dagaal wadaan ay isku difaacayaan. Waxa uuna sharaxay Iiraan waxay isku halaynaysaa maraakiibteeda caadiga ah iyo sidoo kale inay leedahay goobo badan oo ciidankeeda badda ay ka howlgeli karaan oo gantaale ka ridi karaan, gantaalada ka dhanka ah maraakiibta, miinooyinka iyo gujisyo yaryar. Hana ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa biyo mareenka Hormuus inuu u taagan yahay waxa lagu tilmaamay Iiraan in ay haysato bam dhaqaale oo u suuro gelinaya in ay cunaha ku dhegto suuqa caalamka saliidda loogu talagalay, iyadoo Iiraan ay isu diyaarinayso in gobolka in ay iska caabiso weerarka lagu soo qaaday, iyadoo abuurtay hore oga shaqaysatay 7 meelood oo saldhig u ah ciidankeeda badda oo gacanka ku teedsan. Intaa waxaa dheer in awooddeeda ciidanka badda ee ilaalada kacaanka aada loo xoojiyey iyo ciidankeeda militariga oo agabka ay ku dagaalamayso intiisa badan ayada samaysatay, khatar weynna ku tahay cid allaali ciddii damacday in xoog ku marto meeshaas.
Waa gartay. Dhinaca kale marka aynu ka eegno arrintan Hormuus, maxay ugu taal ama maxay uga dhigan tahay dagaalkan iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe toddobaadkii labaad?
Bog la yidhaahdo Press Express oo ku takhasusa siyaasad juqraafiyeedka iyo amniga caalamka iyo xiisadaha gobollada ka jira ayaa waxa uu sheegayaa biyomareenka Hormuus inuu u taagan yahay meesha ugu nugul ee dagaalka reer galbeedku Iiraan kula jiraan. Waxa uu isku darsaday biyomareenkan isagoo dhaqaalaha adduunka muhiim u ah iyo siyaasi juqraafiyeedka waddanka Iiraan, ayadoo bartilmaameed ka dhiganaysa awooddeeda militariga, waxaana dhib ku noqonaya Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka siday ku difaacan lahaayeen goobtan. Caalamka oo dhanna waxaad moodaa inay caqabad weyn ku tahay in biyo mareenkan hadda uu gacanta u galay Iiraan haddii colaadda ay darda gasho.
Waa gartay, waa yahay. Saamaynta marka suuqyada arrintan ay ku yeelatay caalamka maxaynu ka ognaa?
Calaamado ayaa muuqda in xiisadani ay mar horeba bilaabatay inay culays ku yeelato suuqa saamiyada caalamka. Waxaa aad hoos ugu dhacay maraakiibtii marayey ee saliidda qaadayey marinka Hormuus. Saliiddana hadda suuqyada waxa ay ka maraysaa saamiyadooda baramiilkiiba 100 in ka badan. Waa markii ugu horreysay ilaa ay 2022-ka ay saliidda halkaas gaarto. Khabiirada xagga shidaalka ayaa digniin waxay ka bixinayaan haddii xiritaankan marinka Hormuus.
Oo sii riixo saliidda sicirkeeda kor u sii riixo, waxay saameyn ku yeelanaysaa ascaarta saliidda, gaadiidka badda mara, gaadiidka waxaan loo yaqaano shixnadaha iyo waxa u kala dhoofa caalamka wax soo saarka oo dhan ayay saameynaysaa. Saameynta ugu weyn waxay noqonaysaa inuu biyo xireenka xirmo muddo kooban, saliiddana loo diiday ee gaaska. Ganacsiga qaar badan oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin bacrimiyaasha beeraha iyo agabka warshadaha ay wax ku farsameeyaan, oo ay ka mid tahay aluminiumka iyo sulfarka iyo ammonia oo kale, inay maraan biyo mareenkan. Waxaa sidoo kale carqalad gelaya habsami u socodkii iyo ascaartii wax soo saarka xagga beeraha iyo wax soo saarka xagga warshadaha. Taana waxay saameyn ku yeelanaysaa badeecada ay dadka shacabka gataan meel kastoo ay joogaan, cunnada laga soo bilaabo ilaa iyo dharka ilaa iyo qalabka daawooyinka iyo wax allaaliyo wixii la xiriira. Marinkan waxa uu halbowlo u yahay dhaqaalaha caalamka.
Waa gartay. Marka arrin saameynta laga dareemayaa gobolka miya mise adduunka oo idil qof kasta ayay saameynaysaa arrintan? Marka laga tagase shidaalka iyo badeecadaha kale, saameynta kale maxaa laga sheegay?
Jason Laligue oo ah nin suxufiya oo Maraykan ah oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda ayaa ku qoray warbixin lagu daabacay Axios in dagaalka Iiraan lagula jiro ay suuragal tahay inay saameyn ku yeelato dhammaan dadka caalamka, gaar ahaan xiisadda la xiriirta biyo xireenka Hormuus hadday sii dardagasho. Carqaladaynta ay ku keenaysa ganacsiga biyo xireenkan, biyo mareenkan muhiimka ah ayaa ah 25% in saliidda caalamka iyo wax soo saarka kale oo ay ka mid yihiin shidaalka dareeraha ah ay halkan ka gudubto 20%, horseedaysana in ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka. Ilaa 33% bacrimiyayaasha beeraha caalamka ayaa meeshaan mara oo ay ka mid yihiin salbarka, ammoniumka. Waxaa sidoo kale halkan mara sida lafagure shirkadda la yidhaahdo Kpler siday hadalka u dhigayso. Waxaa sidoo kale biyo xireenkan ay muhiim u yahay, biyo mareenkan uu muhiim u yahay in ay maraan agabka ay ka mid yihiin aluminiumka, sokorta, xiritaankiisana inuu saameyn ku yeelanayo ascaarta caalamka ee wax soo saarka warshadaha oo ay ka mid yihiin dharka, alaabta wax lagu karsado, daawooyinka iyo alaabta daawooyinka lagu sameeyo, iyo beeraleyda Maraykanka oo sidoo kale ay dhibaato weyn kasoo gaarayso in halkan ay ka qaataan wax allaalay wixii beeraha lagu bacrimin lahaa.
Waa gartay. Gabagabadii marka, Maxamed, maxay tahay marka halista ugu weyn ee arrintan ay xambaarsan tahay?
Shirkadda la yirahda Hakan Kaya oo maareysa agab aad u fara badan oo xagga wax soo saarka ah ayaa sheegaysa in toddobaadkan khatarta iyo qalalaasaha biyo mareenkan ka dhashay aanan la yareysan karin. Wuxuuna intaas ku darayaa ninka agaasimaha u ah shirkaddaasi in shirkadaha saliidda soo saara laga yaabo in toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad in saliiddii soo baxaysa ee ciriiri gasho soo maraysa marinka. Haddii ay wada xiranto, hadda waxbaa kasoo gudgudbay, haddii laakiin wada xiranto bil ama wixii ku siman bil ama dhaafa, waxay horseedaysaa burbur weyn inuu ku yimaado dalabkii caalamka loo kala rarayay, waxayna ku riixaysaa ascaarta saliidda in sicirkeedu aada kor ugu kaco uuna gaaro gaaska dabiiciga ah sicirkii ugu sarreeyey wixii ka dambeeyey qalalaasihii Ukraine iyo Ruushka 2022-ka. Shirkad kale oo aad mutaqasis ugu ah arrimaha ganacsiga, warar ay ku qortay Outlook Business ayaa lagu sharaxay in la bedelo biyo mareenkaasi ay noqonayso in la abuuro dhuumo badda hoosteeda mara. Arrintaasna laguma bedeli karo Saliidda iyo gaaska wakti ayay u baahan tahay, waxaana aad loogu tiirsan yahay biyo mareenkan Hormuus, muddo badanna lagu tiirsanaa. Arrimuhuna hadda waxay marayaan meel xasaasi ah.